Natiijada doonaya waxa weeye in la horumariyo hogaamin wax ku ool ah, hal abuur heer maamul oo kalsooni leh iyo go'aan qaadasho ku qotonta dhiiranaan. Qodobka labaad isla doonaya in ka soo baxa waxa weeye in kor loo qaado awoodda qorsheyneed, qiimeyneed ee shaqaalaha iyo shaqada hoos yimaada agaasimo waaxeed kasta. Ka saddexaad waxa weeye in kor loo qaado awoodda xidhiidh ee daneeyayaasha iyo muwaadiniinta ay u adeegaan agaasimayaashu waaxyahoodu. In kor loo qaado u diyaarsanaanta adeegsiga aqoonta artificial intelligence oo ku wajahan inaanay dhaawicin nidaamka dawliga ah oo loo adeegsado si anshax leh iyo aqoon kororsi ku saabsan. Ugu dambayntii, natiijada la doonaya waxa weeye in aqoonta halkan loo korsanayaa ay noqoto mid keenta hirgelin wax ku ool ah ee qorshaha la jaangooyey ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, strategic plan ee sanadaha 2024 ilaa 2028. Tababarkuna waa inoo furan yahay.
Had iyo jeer markii dadku san u soo baxaan, waxyaabaha bannaanka laydinku soo saaray waxaa ka mid ah idinka laftiinu inaad iswaraysataan, waqti isku heshaan. Horta inta badan iminka magaalada marka la joogo Hargeysa waa weyn, dadku waa iska wada mashquul weeyaan, laysma haleelo. Saddexdii cisho kolle, iminka labadii cisho u dambeeyey kolle, waxaa la rajeynayaa inaad is wada hesheen oo dadku aad safaro study tourka noocan oo kale dee waqti baa la isku helaa, meel kale oo la kala tegaya ma jirto. Aqoon kororsiga si oo dee aqoontiisa usii kororso qofku waxa weeyaan, micnaheedu hadduu maamul yahay weeyaan qofku maaha aqoontii uu ka weynaaday maaha. Qofka waxa ugu baahi badan qofka maamulka ayaa ugu baahi badan had iyo jeer tababarada ugu baahi badan.
Markaad eegto tababarka iyo qaybuhu ka kooban yahay iyo runtii ragga bixinaya oo ah rag khubaro ah, oo waxaan isleeyahay tababarkani waa kii ugu heerka sarreeyey tababaradii waddankeenna lagu qabtay. Kole tababarkani wuxuu ku yimid dalabka xagga agaasimayaasha, oo agaasimayaasha iyagaa dalbaday tababarkan. Contentka laftiisa iyo qaybaha loo baahanyayna iyagaa soo jeediyo, input badan ku lahaa.
Maanta seminaarkan halkan yaallo waan isleeyahay wax weyn ayuu ka bedeli doonaa maamulkii hore, waayo dheriga waxaa loo walaaqaa inuu dhadhan fiican sameeyo, aan isbedelin. Marka qofka mas-uulka ahi mar walba wuxuu u baahan yahay inuu halkuu joogo meel ka sarreysa oo uu tago, aqoon ahaan uu dhismo.
Tababarkani wuxuu ku saabsan yahay afar eriyo ama afar waaxood oo muhiim ah, oo ay ugu horeyso hogaaminta toolmoon iyo maareynta isbeddelka, qiimeynta iyo korjoogteynta shaqaalaha iyo mashaariicda Guud ahaan wasaaradda, isla xisaabtanka iyo anshaxa suban ee shaqada maamulka maaliyadda ay u baahan tahay, ka faa'iidaysiga iyo isticmaalka nidaamyada casriga ah ee IT-ga iyo garaadka macmalka ama waxa loo yaqaano artificial intelligence-ga. Tababarkan oo loo soo agaasimay si heer caalami ah, waxaa la doonayaa ujeeddadu tahay in kor loogu qaado aqoonta, waayo-aragnimada, xirfadda iyo howlgudashada agaasime waaxeedyada.
Faa'iidada ugu weyn waxa weeye waxaan halkan ku qaadanay inaan ku celino shaqadii caadiga ee socotay, si aynu ulaga wadaagno shaqaalaha shaqadii, ugu dambeynna ay goolkii guud ee wasaaraddu, shaqadii iyo adeeg bixintii wasaaraddu usii qurux badnaato.
Waxaanu ka faa'iidnay waxyaabo badan, kaasi oo ka koobnaa qaybo, dhowr qaybood oo faa'iido u lahaa in ay agaasimo waaxeedyadu ama dadka muhiimka u ah wasaaradda ee gacanta ku haya shaqada wasaaraddu inay kor ugu qaadaan xirfadooda aqooneed. Annaga muhiimad gaar ay noo sameynaysay inaanu ka soo baxno deegaankii aanu ku shaqaynayno, deegaan kale aanu nimaadno. Xirfaddaasi markaa waxay naga caawin doontaa inaanu samayno go'aan qaadasho saxa, inaanu samayno qorshayn hufan, inaanu sidoo kale samayno wada shaqayn wanaagsan oo ka dhexaysa dhammaan waaxaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Sidoo kale inaanu si fiican u hagi doono shaqaalaha aanu mas'uulka ka nahay.
Waxaa tababarkan ka soo baxaya in agaasimayaashu ay u shaqeeyaan si hufan, wax ku ool ah, una gutaan waajibaadkooda sidii loogu talagalay. Waxaan soo jeedinayaa in tababaradan oo kale la cusboonaysiiyo si ay u noqdaan kuwo mar kasta wax ku soo kordhiya wasaaraddii ama hay'addii ay ka socdeen.